Kulli sidaad adiguba aad hadda aad ka dhawaajiseen, shalayto 4tii galabnimo markay saacadda Afrikada Bari ahayd, bangiga adduunku wuxuu xaruntiisa ku taalla Washington, caasimadda Maraykanka, ka shaaciyey warbixintii guud, qiimeyntii uu 190 dowladood uu adduunku ka kooban yahay dhaqaalahooga ayay soo saareen. Markaa waxay ku qotontaa qiimeyntaasi howlfudaydsiga waddanadaas ay u fidiyaan dadka maalgashadayaasha iyo dadka baayac mushtarka ah, oo waxay qiimeyn gun ballaara ku sameeyaan xayndaabka sharci ee haga arrimaha maalgashiga iyo baayac mushtarka ayay qiimeyn ku sameeyaan. Dabadeeta adduunyada oo dhani way xiisaysaa oo way wada u wada hanaq taagtaa ee eegtaa. Markaa shalayto annaguna dowladaha nala midkaa sidooda 4tii waan sugaynay, shaashadayada indhahayagu ku wada maqnaayeen. Alxamdulilah, waxaana ka soo baxay war farxad leh, warkaa farxadda leh oonan iska bilaash iman, laakiin ka turjumaya go'naanshaha ka ay Xukuumadda Jabuuti ka go-an tahay inay si isdaba jooga dib u habayn joogto ah ugu sameeyaan xayndaabka sharci iyo adeega loo fulinayo maalgashadayaasha iyo baayac mushtarkaba. Taa bay ka turjumaysaa iyo dadaal ballaadhan oo ay galeen iyadoo ay gacmahays haystaan laamaha dowladda ay arrimaha khuseeyaan oo u dhan. Haba ka ahaato dee wakaaladayadu isku duwa, annagu coordinator waxa afqalaad lagu yidhaha baan ka ahayn, isku duwinta ayaan nagu shaqo lahayn. Laakiin waxaa xusid mudan inaan la iloobin lana qarin hay-adaha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan si maad aragtaanay aan hagarasho lahayn ayay hawsha u galeen. Shaashadii shalayna waxaa nooga soo booday wax arrinta ka turjumaya, deetana dadkii shaqadaa wada galay iyo waddankii madaxduba ay ku indha diirsadeen, ay ku farxeen. Haddaan hoos ugu daadego oo wax yaroo sharxaya amba tafaasiil aan idinka siiyo, waddankeenu warbixintii kal hore soo baxday 154 ayuu kaalinta 154aad buu galay. Taa quladoo dadaal bay ku timday ahayd oo meel dheer baa laga yimiday, meel dheer baa laga yimiday oo dadaalka ee carabka kusoo dhiftay uu keenay. Maantana alxamdulilah 99 ayaan noqonay. Hadafka iyaguna sanadkan wuxuu ahaa 100ka u horey inaan ku jirno. Ilaahay iyo dadaalkiina way keeneen, hadafka iyaga way fuliyeen oo 99 bay maanta ayay kaalintaaba gashay Jabuuti. Taa 99ku waa makaanada guud weeyaan, laakiin waxaa jirta criteria la yidhaaho ama macaayiir 10 ah oo hadhowto laysku wadareeyo. Waa wadartiiba taa ay ka timiday. Ee haddaan hoos u dhaadhacno, mid lafdhabar u ah jawiga maalgashiga iyo baayac mushtarka ah oo ah ilaalinta xuquuqda dadka maalgashadayaasha ah ee afka qaad lagu yidhaha Faransiiska protection des investisseurs amba Ingiliishka investor protection. War aad loogu farxo ayaa ka soo baxay oo Jabuuti 190kii dowladooda la qiimeeyey waxay gashay kaalinta labaad, kaalinta labaad bay gashay. Waa war aad loogu farxo, xukuumaddu ay ku faraxdo, hay-adaha waddanku ay ku farxaan, shicibka reer Jabuuti ay ku farxaan kuna faanaan, laakiin ay ka naxaanna ciddii mala awaal iyo dacaayad raqiisa adduunyada la meereysanaysay, hadday doonaan waddankeena isku dayana ku tilmaamaan god abeeso, afka dhooqa ugu dhacday, afka dhooqa ugu dhacday. Dadkaasi dacaayadda raqiiska la meereysanaya wadamadooda qaar markaanu eegnay kaalinta ay kasoo galayaan ilaalinta xuquuqda maalgashadayaasha, meel aad nooga fog ayay taagan yihiin oo maanta waa naxitaan maahin hadday garaad leeyihin ay xishoodaan ayaa la waajibaan u malaynayaa. Waa in anagu aan dadaalkaas sii wadno, dadaalka waa inaan sii wadno. Caddaynayaa in marka loo eego waddanada Carbeed iyagana isbaa loo qiimeeyaa, Jabuuti waxay gashay kaalintii koowaad oo waxaa la dhahaa Middle East or North Africa countries, oo Carab waxaan ahayn waxaa soo raacda Iran. Dowladahaas, dowladaha Carbeed iyo Iran marka la isku daro intaas, Waa ilaa dhowr iyo 20 dowladood, 29 dowladood baan jeclahay inay gaadhayso. Jabuuti waxay noqotay kaalinta koowaad. Waxaa kale oo xusid mudan iyaduna Jabuuti wadarta guud waxay sanadii hore, warbixintii sarkal hore iyo warbixinta maantaba ay ku jirtaa 10-ka ugu horreeya adduunka. Taasay u dheer tahay warbixintan maantu 10-ka qudhadooda ayaa la kala mudnaanta la siiyaa. Kaalinta labaad ba gashay Jabuuti. 10-ka adduunka ugu horreeya ta gashay ayaa kaalinta labaadna soo gashay wadarta guud. Markaasi waa wax aada loogu farxo looguna indha diirsado, keeni kartana inay hirashadii maalgashayaasha adduunka iyo kuwa waddankuba ay waddanka ka sameynaya inay sii korodho, ay sii kobcdo, ay maaragtaanay sii ballaarato hadduu Ilaahay ka dhigo. La sameeyey 2001-dii. Kolley hadaf ayay dowladdu ka lahayd markii ay asaasaysay. Aniga kolley jawaabta waa lagaga fiicnaa oo cid kalena qiimaysaa roonayd, laakiin dee su-aasha maadaama aad dhigta foolitimidoo guda qarsi uu hadlay bay Soomaalidu tirahaaye, waan kaaga jawaabiyo. Kolley wax dee la taaban karo way qabatay ila tahay. Dadka kalena waa inayna qiimeeyaan. Kolley albaabka waa u furan yahay. Warbixin guudna waanba diyaarinay oo maalgashidii 5-tii sane u dambaysay waddankeena aan ka samaynay. Waa bayaan mar dhaweyto isagoo buug ah soo bixi doona mar dhow oo aada usoo dhow insha Allah. Haddaan in yar tilmaamo arrimaha ugu muhiimsan ee kasoo baxay 5-tii sane ee ugu dambeysay, dhowr milyaar oo dollar oo Maraykana ayaa maalgashi waddanka ka dhacay oo ay ka maqnayin maalgashayaashii waddankuna. Maalgashayaashii waddanku iyaguna kaalin libaax oo uu ka qaatay, oo taasina ay dee ku turjumayso kalsoonida ay ku qabaan dalkooga iyo dadkooga. Waxyaabaha laga suga maalgashiga ta ugu horeysa waxa weeye shaqa abuurka weeyaan. 2017-kii markaan si gaar isku dul taagnay dhammaadkeedii, maadaama 2018-ka ay dhammaanin, waxaan saaniga iyaga amba diraasada iyadu ay ku qodontay oo aan xoog usii dul dhiganay 5-taas sano kasoko, 2017-kii 4203 fursadood oo shaqa ayay reer Jabuuti u samaysay. Weliba marka annagoonan qaadanay oonan ku darsanin shaqooyinka la yidhaha non permanent amba marmarka la shaqeeyo yoomiga aan ku darsanin, anagoona ku darsaninna wixii aan qornayn saanisasta ee sharciyeysnayn. Dad badan oo reer Jabuutiya oo yoomiga kaga nooli way jiraan oo si fiican mishaaro fiicanna iska hela. Annagoo ka dhaqaaqnay uun kuwii ka diiwaan gashanaa keeska ayamaalka, sanduuqa ayamaalka waddankeena iyo laanta cashuuraha amba Direction des Impôts la yidhaaho, oo iyada qudhadeedu mishaarooyinka siaad ogtihiinba cashuuro gaara ka hesha. Labada diiwaangelintoodii markaan ku noqonnay iyo diiwaangelintayadii, saddexdaa diiwaangelin markii laysku dhuftay, 4203 shaqo ayaa nooga soo baxday. Marka loo eego 2017-kii wixii mishaar ahaan dadkaas ay hanteenna waxay noqotay 8 milyaar oo farka Jabuuti ah. Waa wax la mahadiyo, weliba wax aada loo mahadiyo marka lagu eego miisaaniyadda dowladdu isla sanadka waxay mishaaro bixisay. Isla sanadka miisaaniyadda guud ee dowladdu waxay mishaaro bixisay, haddii aynan carabka aynu lixadayn amba ay madaxaygu lowsanayn, 35 milyaar ayay bixisay. 8 milyaar oo maalgashigu sameeyey na marka lagu dhifto 35 waa afar daloolo dalool, afar dalooloo dalool ayay yaan odhan karnaa inay wakaaladani ka qayb gashay mishaaro wixii waddanka laga bixiyey, afar daloolow dalool. Markaasne waa annagu dalool baan noqonay, miisaaniyaddii guud ee dowladduna waxay noqotay saddexdii dalool ee soo hadhay. Marka waa wax la mahadiyo. Taana kuma yiman uun dadaalka iyaga yowmiga amba dhalaareedka, waxay ku timiday tawjiihaadka iyo gargaarka iyo go-naanshaha ay dowladda ka go-an tahay ina arrimahaas iyaga la horumariyo, uu hormood ka yahayna saad wada ogtihiin madaxweynaha waddanku iyo kaalkaliyaashiisii ee xukuumadda ee wasiir ahaa. Dabeedna annaga ay noo soo dhaadhacayso dadkii ahaa farsamo yaqaankii.
Marka waxyaabaha badan oo la mahadinayo ayaa meesha ka soo baxay.